Markuu bahalkiina soo
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, annagoo ka wareysan doona xeerarka haatan muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka Somaliland iyo weliba muranka cusub ee dhanka doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya golayaasha iyo weliba axsaabta siyaasadda Somaliland. Mudane xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa Somaliland xaalado kala duwan bay waqti xaadirkan iyo sanadkii horeba ay ku sugan tahay amaba ay ku sugnayd. Somaliland waxay heshiisya la soo gashay Etoobiya amaba is-afgarad, murankii siyaasiga ahaa ee dhanka doorashooyinkaa soo noqday, gobolada bariga colaadaha ka jira, dhaqaalaha dalka dadka falanqeeya waxay sheegayaan in hoos u dhac uu ka jiro. Arrimahaasi oo dhan markaad qiimeyso, maadaama mudane ka tirsan golihii wakiilada ee lasoo dartaatay, sidee baad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waan soo waa aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiida, Khaalid Foodhaadhi TV. Runtii arrimaha aad ka hadashay, xaaladda guud ee dalka weeye. Xaaladda guud ee dalku intii labadii sane imika ugu dambeeyey, sanadkan imika aynu ku jirno iyo kii ka horreeyey 2023-kii, runtii may wacnayn. Waxaanan isleeyahay bayskeedu waxa weeye maamulka madaxweynaha oo muddo kordhin uu samaystay oo shantii sane ee shacabku ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dalka hogaaminaya, ii sheegay ku darsaday, isagoo magaranaysaa ka baqday inuu doorasho madaxtooye qabto. Taa awgeed dadkii waxa weeyaan wax badan bay isweydiiyeen, mushkilado badan baa dhacay, kala shaki badan baa dhacay, dadkii baa isnacay. Waxa weeyaan murankii iyo arrimaha siyaasadda kor u kacay baa yimi. Waad ka warhaysaa Laascaanood wixii ka dhacay, waad ogeyd. Dee hawl culus baa halkaa ka dhacday. Ciidamada qaranka wixii Gooja Cadde kaga dhacay waad la socotaa, dhibaato weyn baa halkaa ii sheegay iyadana ka dhacday, oo dabcan waxaa meeshaa ka socday oo dhani mas-uuliyaddeeda ay si toosa u fuushan tahay una qaadayo una xambaarayo madaxweynaha qaranku. Waayo madaxweynaha qaranku dastuurku qodobkiisa 90aad faqradihiisa mid ka mida taydsii ahayd, exactly makama xasuusni, laakiin waxaan filayaa inuu ta 13aad mise ta 15aad, 16aad, meelaha mid ka mida, waynu eegi doonaa dastuurka, wuxuu tilmaamayaa madaxweynaha qaranku inuu yahay commanderka waxa weeyaan ciidamada qaranka. Marka jab kasta oo ku yimaada ciidamada qarankana iyo wanaag kasta oo ay sameeyaan, haddii wanaag ay sameeyaanna ammaanteeda isagaa leh, hadday mushkiladi ka timaadana dhibaatadeeda iyo mas-uuliyad daradeedaba isagaa qaadanaya. Intaa waxaa dheer waxa weeyaan dee Awdal ood og tahay inaanay xaaladeedu maanta aanay deganayn oo aanay magaranaysa hagaagsanayn. Waxaa kaloo oo runtii u baahan iyadana in dee xoog la saaro dalka intiisii dhexe oo iyada laftirkeedu imika aragtida markaad eegto runtii sansaanteeda nabadgelyadu aanay imika wanaagsanayn, sababtu tahay muranada siyaasiga ee had iyo jeer soo noqnoqonaya awgiis. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay marka dambe dee foolkaano qarxa un ay noqoto. Intaa marka laga yimaado, dee waxaad og tahay arrimihii dhaqaaluhu inuu hoos u dhaceen. Waxa weeyaan shacabku maanta waxa weeyaan is-aaminad la-aantii, waxa weeyaan dalka maalgashigii lagu sameyn lahaa arrimahan siyaasadda ayaa naafeeyey, ee waxa weeyaan muranka siyaasiga baa naafeeyey. Marka waxaa la rabaa madaxda qaranka, khaasatan madaxweynuhu, inuu dadkiisa iyo dalkiisaba ka fikro, maadaama uu u dhaartay, oo uu ka fikro hodnaantooda iyo wanaagooda uu ka fikro. Maaha inuu hadduu xitaa arkayo in laga khaldan yahay mararka qaarkood, waa inuu de xadhigga sii daayaa, aanu is odhan adna dhinacaaga ka adkee. Laakiin waxaa inoo muuqataa madaxweynaheenu inaanu maanta arrintaasi dheg ulahayn, aanu arrintaana soo eegahayn. Runtii waxa weeyaan dee waad arkaysaa heshiisyo caalamiya, waxa weeyaan is-afgaradyo caalamiya imika yimi, walow anagu gola wakiilaad ahaan ama baarlamaan ahaanba aanan weli haynin is-afgaradkii lagu soo meesha lagu soo kala qaatay aanay weli noo iman. Dee kaasina Waynu eegi doonaa, waxaanaynu markaa qiimeyn doonaa is-afgaradka maxaa ku yaala.
Waay xildhibaan, dabcan arrimahaad ka hadashoo dhan waxaa la leeyahay golayaasha qaranka laftarkiisa madaxweynuhu wuxuu yihi murankaasoo kale idinku eedeeyey, uu ka hadlay xeerkii doorashooyinka ama xeerarkii labada ahaa ee doorashooyinkana dib buu ugu celiyey golaha guurtida. Arrintu hadda dhexdiinay taallaa sida uu madaxweynuhu sheegay, balse aad u aragta soo celintaas iyo weliba hadalka madaxweynaha?
Khaalida walaal, de sidaad og tahayba, dee dalku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, xeerar baana ina kala haga. Run ahaantii madaxweynaha dee siday ka noqotay mooyi, waxaa laga yaabaa wuu ilduufay, waanu cudur daarayaa weli oo waxa weeyaan dee waa odaygii waddanka, laakiin arrinta uu ku kacay waa arrin runtii aan sax ahayn. Waxaanan u arkaa inaanu xeerarkii iyo qawaaniintii sharciga ahayd uu baalmaray oo uu u baahan yahay inuu dib isu saxo. Dee haddii kale waxaa ka dhalan karaya mushkilado waaweyn oo waxa weeyaan de waxa weeyaan waddanka dhibaato weyn u keena. Marka runtii haddaan kuu bilaabo arrintani, waxa mushkiladani ilaa waagaa ay ka taagnay waxa weeyaan xeerarkan doorashooyinka. Xeerarka doorashooyinka mar ururadana hawshoodu soo bilaabantay, dhinaca kalena xisbiyadiina ay taageen, madaxweynihiina muddo kororsi sameeyey isagoo iyadoo ay ahayd 2022-kii 30 November madaxweynuhu inuu doorasho madaxtooye qabto, 2022-kii Decemberna doorasho ururo la qabto oo ta ururadu ay dambeysay, ayuu madaxweynihii markaa extension samaystay 2 sana. Extensionkaas wuxuu kalifay markaa dee in muran siyaasadeed uu yimaado. Markaasuu weliba madaxweynuhu waxa weeyaan ku goodiyey markay December gaadho inaad ururada toodii baan qabanaya. Marka waxa weeyaan arrintaas dee dhibaato weyn bay keentay. Waxa in maanta halkan finally markii lasoo waday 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 waday, mararka waqtiyada ka mid ah waanagii isku daynay inaanu xeerka isasaarka doorashooyinka oo golihii wakiilada, waxaan jeedaa madaxtooyadii iyo ururadiiba aanu isa saarnay. Waataad ogeyd waxa weeyaan dee dagaal culus bay ka galeen madaxweynaha iyo gruubkiisu. Dee waataad ogeyd waa kii xeerkaa loo dhigay dee biyaha iyo roobka loo dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey dee mushkiladihii wadanka ka dhacay, khaasatan waxa weeyaan intan deegaanadan dhexe mushkiladihii ka dhacay, waa tii odayaasha dhaqanka ee magaranaysaa ee Burco iyo waxa weeyaan deegaanka ee ii sheegay Berbera iyo ii sheegay maxaa la yidhahdaa Ceerigaabo iyo ereyada degani, waa kuwii isu tegey, waa kuwii go'aano soo saaray. Go'aanadaasi waxay ku kala badbaadinayeen shacabka halkan wada degan. Finally go'aanadaasi ay soo saareen ummaddii, magaranaysaa mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka iyo madaxweynihii iyo dhammaan golayaashii iyo dhammaan waxa weeyaan dadkii oo dhan waxay 90% ku wada heshiiyeen wixii odayaashaas soo saareen. Odayaashaas markay soo saareen, go'aan baa markaa soo baxay odhanaya golihii wakiiladu shaqadiisa ha qabsado. Sidaasay markaa horta xeerarkan doorashooyinku ay ku yimaadeen golaha wakiiladuna shaqo ka qabtaan. Marka halkaasay ka bilaabantay horta baashu. Marka dee haddaad iga wareysanayso maxaad qorteen iyo maxaa waxaan la isku hayaa maxay tahayna, waa arrin kale, laakiin halkaasay ka bilaabantay.
Laakiin madaxweynuhu, aan kugu celiya mar kale, muran ba hadda taagan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey xeerkii idinku aad ansixiseen golaha guurtida. Waraysigu madaxweynuhu warbaahinta dowladda siiyena wuxuu ku sheegay in muranku uu dhex yaallo golayaasha qaranka amaba baarlamanka dhexdiisa.
Khaalidow,
Adigu arrintaasaad u aragtaa inaad idinku soo dhaafisaan?
Arrintaas sax maya, sax maaha. Anigaan kugu yiri markii hore aan kugu bilaabay, waxaan filayay inaad fahantay jawaabteyda. Waxaan kugu yiri madaxweynuhu wuu khaldamay, wuu khaldamay. Waxaana laga yaabaa khaladkiisaasi dee ku talagal malaha muu ahayn, laakiin khaladkaasi waxay ahayd madaxweynuhu
Qodob buu cuskanaya soomaha soo celintiisa.
Eeg walaal, waxaan kuu sheegayaa dadkana si aynu ugu faa'iideyno oo ay naga noqoto arrintu arrin dee la kala faa'iideysanayo waxna la isugu sheegayo. Waxaan kuu sheegayaa golahan wakiiladu, bal waxaan doonayaa inaan nuxurka usoo dhaadhaco. Golaha wakiiladu xeerkii uu sameeyey wuxuu u diray golaha guurtida. Golihii guurtidu xeerkii wax ka bedel buu kusoo sameeyey, wuxuu dib ugu soo celiyey golihii wakiilada. Golihii wakiiladu markuu gacanta ku qabtay wuxuu arkay waxaa wax ka bedelkaa ay sameeyeen inaanay munaasab ahayn, wuu ku qanci waayey golihii wakiiladu. Golihii wakiiladu cod aqlabiyadoo labaad ayaa wuxuu kiisii hore ee uu sameeyey uu guurtida u gudbiyey ayuu mar labaad halkaa markii maraysay madaxweynuhu toos ugu gudbiyey xeerkii. Madaxweynuhu markuu gacanta xeerkii ku dhigay, Madaxweynuhu awood umuu lahayn, sharciguna ma banaynayo, sharciguna siin maayo inuu guurti u gudbiyo, xeerarkaana qeexaya. Madaxweynuhu waxay ahayd xitaa hadduu dareen ka qabo ama dood ka qabo inuu golaha wakiilada ku soo celiyo. Halkaa haddaba markay marayso.
Waay, marka maxaad idinku ka bedesheen oo maxay ka bedeleen guurtidu oo aad idinku dib ugu soo celiseen xeerkii?
Waay, su-aasha haddaba intaan usoo gelin taa hore aan dhammeeyo. Madaxweynuhu markaa dee horta mistake sharciyuu sameeyey oo kale dastuurkii uu ku aniga kugu leh qodobkiisa 90, qodobka 90aad ee dastuurka, faqradiisa 14aad haddaad eegto, madaxweynuhu waa inuu shuruucda dalka dhowraa. Markaa shuruucdiina muu dhowrin, wuxuu toos ugu celiyey, wuxuu toos ugu gudbiyey guurtida. Guurtiduna dee shaqadaa mabay lahayn. Okay, yaa qeexaya markaa qodobada? Qodobka 77 haddaad aragto faqradiisa labaad iyo qodobka 61 faqradiisa labaad, labada haddaad isla akhrido, oo midna awoodaha guurtida sheegaysa, midna xeerarku halkay marayaan sheegay, waxay tilmaamayaan xeerka waxa weeyaan labada gole waxay isu gudbinayaan hal mar, hal mar keliya la isu gudbinaya. Nafsa shay arrintaa lamidi waxay dhacday markii nala doortay aanu annagu golaha nimi. Waxa warqad imika social mediaha aada ugu baahday oo haddaad aragteen, waa dhacdo dhacdooyinka ka mida, waana arrin maanta ficilku madaxweynuhu sameeyey ka soo horjeeda oo cagsigeeda kale ku ah. Marka waxaan garan waayay madaxweynuhu ma maalintaasuu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay. Isaga laftirkiisu inuu arkiifyadiisa ku noqdo oo uu dib isu eegaabay ku qurux badnayd. Taasina waxay tilmaamaysay golihii naga horreeyey ayaa xeerka shaqaalaha dowladda ayuu ansixiyey intuu sameeyey, dabeetana wuxuu u diray golaha guurtida. Golihii guurtidu wax ka bedel bay kusoo sameeyeen, golaha wakiiladay kusoo celiyeen. Wanis ay soo celiyeen, kala wareegii baa dhacay. Annagaa soo galnay marka meesha. Markaan annagu soo galnay, wixii ay guurtidu soo bedeleen baanu eegnay, waxaan u aragnay inaan dib hagaajin ku samaynay. Dib hagaajin baanu ku samaynay, haddana golihii guurtidaan ku celinay. Golihii guurtiduna sidii dambaanu soo aanu u gudbinay bay nagu aqbaleenoo way nagu soo celiyeen. Taa macnaheedu waa maxay? Aniga guurtidu waxaan isku celinay markaaba two times, laba jeer baan isku celinay. Markuu bahalkiina soo gaadhay, madaxweynahan u gudbinay. Warqad canaana ayuu golayaashii baarlamanka usoo qoray, uu leeyahay sharciga inaad dhowrtaan waa muhiim, hal mar unbaanaad isku gudbin karaysaan xeer doorasho, xeer waxaan ujeedaa, sorry, xeerarka dalka waxaa isku gudbinaysaan hal mar. Taa macnaheedu waa maxay? Dee madaxweynuhu markaana wuxuu ogolaa in hal mar ay labada gole isku gudbiyaan. Maantana wuxuu leeyahay jaranjarooyinkii baad qaar ka soo gudubteenoo inaad two times isku celisaan bex, waana sharci daro. Marka taa markaan ka yimaado, xeerkan doorashooyinka, su-aashaadii labaad baan soo gelaya.
Ah, maxay ka bedeleen guurtida?
Anagu maxaanu samaynay? Waxyaabaha waaweyn aanu samaynay, aanu arkaynay muranka siyaasigana in lagaga fogaanayo, wadankuna uu ku nabdoonayo, oo waxa weeye inagana inoo wanaagsan. Hadda madaxweynahan jooga markii la sameynayey may ahayn ujeedadu in isaga magaranaysaa loo jeedo. Waxaan anagu u jeednay madaxweyne kasta oo kaloo ka dambeeya inaan arrimaha dhacay ee aan goobjoogga usoo hayn aanay dhicin. Marka maxaa ka mid a? Tusaalahaan waxaa ka mid a 2024kii waxaa lagu heshiiyey inay doorasho dhacdo, soo maha? Doorasho madaxtooyo iyo tii ururadu ay mar wada qabsoomaan. Fine. Taa markay dhacday, annagu qodobada aanu adeegsanay waxaa ka mid ahayd hal qodob oo ka mid ah wuxuu odhanayay mar haddaynu 2023gii, 2023kii aan hadda ka soo gudubnay, doorasho la qabtay, diiwaangelin, 2024kana diiwaangelin kale ma samaynayno, oo diiwaangelintu kharashna way u baahan tahay, waqtina way u baahan tahay. Aynu halkaa diiwaangelin aynu galnay aynu labada teeranba, labada sanaba aynu ku wada galno, doorashadaana taa ha lagu galo. Way soo bedeleen, waxay ka soo dhigeen diiwaangelin waa muhiim, commissionka doorashooyinkana xaq u leh inay qabanayaan iyo inaanay qabanayn. Marka halkaa muran siyaasi oo xoogan baa ka dhalan karaya, dadkuna inay arrintaa fahmaan baa fiican. Anagu muranka siyaasigaa baanu ka cararayna. Maxaa ka dhalan karaya? Waxaa ka dhalan karaya, bal ka soo qaad tii guurtidaanu raacnay oo diiwaangelin waa la qabanayaa, commissionkaana awooddeeda labaa layahay. Commissionkii waxay yidhahdeen diiwaangelin baanu qabanaynaa. Taa macnaheedu waa maxay? 6 bilood bay u baahan yihiin diiwaangelinta in lagu qabto. Marka commissionkii hadday maanta yidhahdaan diiwaangelin baanu samaynaynaa dambe, muran siyaasiyaa imanaya, waayo extension baa imanaya. Extensionkuna waa waxaynu ka cararaynay mushkiladda imika inagu keenay. Halkan waxayna dhiga waa extension. Mid dambe hadduu dhacana waa lagu kala guuri karaya. Marka anagoo taa ka cararayna, waxaanu ku talagalnay in taa laga fogaado oo madaxweynaha doo reedi extensionkiisii qaaday Midka soo socdee dambe inaanu extension ugu qaadan baan horta ka fikirna.
Wagaag xildhibaan, dabcan xildhibaanadii ugu cadcadaa ee howlahan hadda socda ee doorka muuqda ku lahaa baatay. Madaxweynaha amaba idinka shirguddoonkiina amaba golaha wakiilada xildhibaanadiinan mucaaridka ahi arrintan ma kala hadasheen oo ma u tagteen oo ma weydiiseen waxa uu guurtida ugu soo celiyey?
May, madaxweynaha ismaanu arag anagu weli. Guurti shirgudoonka iyaga way is arkeen, laakiin xildhibaanada intaan anigu dee ka ogahay ismay arag, arrintanna kamay wada hadal. Waxaana rajaynayaa dee inay arrintaa shirgudoonku iyagana matala runtii dee inay arrintaa kale dee shirgudoonkuna goluhuna dee qoraal buu soo saaray waxaan dhacay ee madaxweynuhu uu ku kacay.
Shirguddoonkii madaxweynaha maxaa dhex maray amaba maxay is yidhahdeen markay arrintan ka wada hadleen?
Taa iyaga la weydiin doonaa, imika war badan kama hayo, laakiin anigu waxaan ogahay habeenkay madaxweynaha kulmeen subaxeediiba shirgudoonku qoraal buu qoray. Qoraalkaa uu qoray waa qoraal uu kaga jawaabayo ficilkii madaxweynuhu uu sameeyey ee ahayd inuu xeer aan u soo gudbinay oo golaha wakiiladu ay u soo gudbiyeen uu isna dib ugu celiyo guurti, oo dee sharciyan meelay ku taalaaba aysan jirin. Hadduu laakiin dareen ka qabo, waxay ahayd inuu golaha ku soo celiyo, uu yidhahdo war halkaa iyo halkaasaan u baahanay inaad wax ka qabataan. Taas sharcigu wuu siinaya.
Waay, idinku xildhibaanadii mucaaridka ahaa baa tihiin, madaxweynuhuna dabcan isagu waa soo celiyey oo waxa weeyaan guurtidii ku celiyey xeerkii. Go'aanka idinka haddii taa madaxweynuhu ku adkaysto oo aanu waraaqdiina aad dirteen ama shirguddoonkiina uu dib ugu celiyey madaxweynaha aanu ka soo jawaabin oo uu tiisaa ku adkaysto, maxay tahay idinku go'aanka aad qaadaysaan?
Walaal, anigu waxay la tahay annaga go'aankaygu waa cadiye. Golaha wakiiladu qoraalkii uu soo saaray baanu ku cadiyey. Horta madaxweynuhu warqadda uu qoray ee uu xeerarkii ugu wareejinayo golaha guurtidu horta sal iyo raatoona male, waa qodob. Maxaa markaa halkaa ku xiga? Waxaa ku xiga madaxweynuhu 21 cishuu haystaa. 21-kaa cisho hadduu ku soo jawaabi waayo, xeerarkaasi faafinta rasmigaa bay gelayaan, waana dhaqan gelayaan. Madaxweynuhu hadduu dareen ka qabo ama dood ka qabo, wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha wakiilada ku soo celiyo. Marka 21-kii cisho ee uu haystay ayaynu weli ku guda jirnaa, taa ka degdegi mayno waxa weeyaan. Laakiin warqadda madaxweynuhu xaggaa u qoray maha warqad sal iyo raatoona sharciga ku leh, meelnaba kuma haysato. Haddaad walaal akhrido qodobada aan kaaga warramay, 7 7-ka iyo magaranaysaa 7 7 faqradiisa labaad iyo 61 faqradiisa, labada gole waxay isku celin karayaan waa hal mar.
Waay, xildhibaanadiina qaar waxay ku hanjabeen inaad maamuska xayuubin sameynaysaan. Arrintaasi bal ka waran, maxaa idinka qorshaysan?
Niyo arrintaasi dee bini aadan baynu naho, dadku way kala wada magaranaysaa kala wada dareen kulul yihiin. Waxa weeyaan shuruuc baynu leenahay, dee dastuur baynu leenahay. Dastuurku dee wuxuu inoo sheegayaa, sidaan kuu tilmaamay, madaxweynuhu de hadduu shuruucdii dalka ku tunto oo ixtiraami waayo oo isagu uu oday ka noqon waayo, hormuud ka noqon waayo, dee wax kastaaba way iman karayaan. Laakiin kolley tole iminka saacaddan aan anagu kula hadlayo weli waxaan anagu ka shaqaynaynaa impeachment madaxweyne dalkana dan umaaha, sharafta madaxweynahana dan umaaha, karaamadiisa uma fiicna, qarankeenana uma fiicna. Waxay ku qurux badantay madaxweynuhu wixii tallaabo sharciya ee wanaagsan ee uu qaadi karo inuu qaado, wixii khaldanna inuu ka joogo. Laakiin haddii de waxa weeyaan laga noqon waayo arrintaasoo de lagugu celceliyo marka dambe de arrintaa wax ka badanba way iman doonaan.
Waay, xildhibaan Maxamed Khadar, xildhibaan mucaarida baad tahay muddo dheer, maaragtay mucaaridka ragga ugu cadcad baad ka mid ahayd. Aad weliba waxaad ahaydeen doorasho doon oo muddo dheer baad ahaydeen doorashadii xilligeeda ha lagu qabto, muddo kordhimaha hala joojiyo. Madaxweynuhu sidoo ka dhawaajiyey amaba uu sheegay, wuxuu yidhi doorashadii ay mucaaridku doonayeen diyaar baanu haye, almeydaan waasic. Laakiin hadda arrintii dee mucaaridku waxaad moodaa inay xeerdoon yihiin. Marka xeer iyo doorasho madaxweynuhu isbarbar dhigay, idinku ma xeer kan baad doonaysaan mise inaad doorashadu xilligeedu ku qabsanto?
Khaalidow, waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaal, annagu doorasho doon baanu nahay. Waa sidaa uu madaxweynuhu isagu leeyahay doorasho doon baanu nahay, baan anaguna doorasho doon nahay. Doorashada laakiin laba nin markay tartamayaan waa in xeerarkii ay ku tartamayeen dee loo saxaa oo loo cadaalad sameeyaa oo ay wanaagsanaataa, oo aanu adiguna aanaad u dareemin xeerkaasi inuu adiga lugaha ku dabrayo, anna aanan u dareemin xeerkaasi inuu lugaha i dabrayo. Waa inay noqdaan xeerkaasi xeer labadeenuba aynu ku qanacsannahay. Anigan kuu sheegayoo eeg, Tusaale ahaan, qodobadii aan anagu markaa dejinay waxaa ka mid ahayd, Khaalidow, qodob odhanaya xisbiyada soo baxa. Ila waanaga nidhi tii ururada iyo tii madaxtooyada waa laysku lifaaqaya. Taa macnaheedu waa maxay? Sanad imika 2024ka marka 5 sano laga gudbo ee 10 sano laga gudbo, waa two terms. 10 sano kabacdi waxaa laga yaabaa madaxweynaha jooga haddaanu dhibaato kale inoola iman, aanu muddo kororsi samaynin, haddana waxaa wada qabsoomi doona labadan doorashee maanta aynu doonayna inaan qabano ayaa the same time wada qabsoomi doona. Okay, halkaa markay maraysay markaa, si aan mushkiladii berigii dhawey 2022gii u dhicin ee madaxweynuhu intuu kororsaday aanu odhan ururadiina waan meesha ka saarayaayo, iyagana urur baad noqoteen, xisbiyadiiyo meesha waad ka bax, waxa aanu odhan, annagu waxaan soo go'aaminay oo aan qoraalkayga ku soo darnay xeerka aanu qornay in xisbiga la doortaa uu leeyahay 10 sano oo kaamila sax, 10kaa sanana inuu xaq u leeyahay laba kaltan doorasho madaxtooye. Taa macnaheedu waa maxay? Madaxweynuhu kamaba fikiraya markaa inuu doorasho inuu muddo kororsi samaysto, kamaba fikirayo, because wuxuu og yahay hadduu kororsado xisbiyadiina way la kordhayaan. Sidaan u dhignay sidaas ahe. Guurtidu markii dambe way soo bedeleen, isma raaci karaan bay yidhahdeen. Soo ma faham? Maxaan anagu ku ilaalinaynay oon doonaynay inaanay inagu soo noqon dee madaxweyne markaa aynu u taag weyno oo markaa dee dalkiiyo dadkiiba mushkilad ku noqda? Inaan anagu wax badan oo si aad iyo aad u faahfaahsan baan walaal qornay, laakiin waxaan anigu qirayaa doorasho doon baanu nahay. Xeerkana waxaanu doonaynaa xeer aan maanta inta joogtana aan cidna gaar u durahayn, cidna gaar aan u dhibaataynahayn, midna aan kor usoo qaadahayn, intan iska daaya kuwa ka dambeeyana ay u dareemaan in xeerkaasu yahay xeer wanaagsan.
Waay xildhibaan, dadka qaar waxay leeyihiin xilligan marka loo eego xaaladda dalku ku jiro, xaaladda colaadeed, ta dhaqaale iyo tawaa dhinac walba marka laga qiimeeyo, in doorasho la galaa ma habboona, in xaaladaha inta laga soo jeedsanayo in doorashada meel la iskaga tiriyo ayay ku wanaagsan tahay. Bal aragtidaa ka waran.
Dee aragtidaas walaa sax ma aha. Waxaanay sax ahayn, dee doorashooyin in badan baynu soo galnay. Masalan gobolkaa Sool isagoo maqan baynu doorashada gelayn, isagoo maqan ayaynu doorasho gelayn. Si degan baana lagu soo magaranaysaa waddankoodii ay qayb uga noqdeen iyagoon marka horeba ogolayn. Maantana waa isku midkii uun, gobolkii Sool uun baa maqan, intii kale waa joogtaa. Doorashay doonayaan, waxay doonayaan markaa inay isbeddel helaan. Halka sidan imika maanta la yiri laguma sii noolaan karayo. Waxaa la doonayaa in isbeddel la helo. Madaxweynuhuna hadduu doorashada dambe intuu tartamo ku guuleysto, dee annagaa ballan qaadayna, annagaa la shaqaynayna, annagaa garab istaagayna, annagoo mucaaradoo aan cod siinahayn oo kasoo horjeedna ayaa haddana ballan qaadayna inaanu garab taagnaano.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihin yaa damaanad qaadaya haddii maanta mar kale mucaaridka laga guuleysto? Horeba waa tii laydinka guuleystay, inay natiijada aqbalayaan.
Dee taasi ninka waxaa ku hadlaya waa ninuu doonayo meeluu ka baxo. Isaga ayaa damaanad qaadaya haddii laga helo inuu waxaan ku nabadgelyo ku wareejinayo. Haddaan sidaa imika u hadlo ma saxba? Maya, maha sax. Ninka sidaa u hadlaana waa ninaan dee hagaagsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, intaasoo jeer baynu doorasho gallay, intaasoo jeer baa la kala guulaystay, ninba ninka kale wuu gacan qaadayo, laabtuu gashanayo, waa lagu wada shaqaynayay. Marka dee ninka maanta waxaa soo celcelinaya, waxaa ka hadlaya, dee ha ogaado intaasoo jeer baynu doorasho galnay, waa la ilbaxay, dadku nabad bay doonayaan, wanaag bay doonayaan, doorashadoo waqtigeeda ku qabsoontaa bay doonayaan. Maanta murankanba muu jireen, mushkiladeedna may yimaadeen haddii doorashada waqtigeeda lagu qaban lahaa.
Waay xildhibaan, haddiiba doorashadu xilligeeda ku dhici weydo, idinkoo mucaaridkii ah, maxaa idin qorshaa?
Taasi horta waqtigeeda hala gaadho, laakiin waxaan anu kuu sheegayaa sansaanta Somaliland ma qurux badnaan doono. Sababtu tahay wax baynu ku heshiinay, dadka inta caqliga leh ee waxgaradka ahina way ogyihiin maanta doorashada dalku inay dan u tahay. Annagu waxaanu ka shaqaynayna sidii doorasha waddanka uga qabsoomi lahay, sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Dee ninka ka shaqaynaya maanta inuu usii holladanayo ama usii hub urursanayo inay doorashadu aanay waqtigeedii ku qabsoomin, waxaan isleeyahay waa qarandumis, waana ninka waddanka iminka maanta burburinaya. Nin kasta oo ku tallaabsaday inuu doorashadii dib uga dhigana, waxaan u fahmi doonaa uun inuu yahay ninaan waddankan dan iyo muraad ka lahayn ee balee doonaya inuu waddankan burburiyo. In dadkuna ay u midoysnaanaan oo meel uga soo wada jeesnaanaan waa lagama maarmaan.
Aad baa mahadsan xildhibaan.
Wahagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Tan iyo waraysi ka lamid a intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.